Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Halkan waa muqbaahiyaha Ayatiin. Waxaanay soo gaadhay guud ahaanba saaxiibayaal xilligii hadihii iyo aaminta isu wada aan wadaagi jirnay guud ahaanba qodobadii iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba dhulka Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada barnaamijkeena maanta aan ku daha qaadi doonana waxa ugu waaweyn shaqaaqadii iyo isdiidadii ka taagay gobolka Awdal ee magaalada Boorama oo lasoo afjaray. Maxaa hawshaa lagu dhameeyey? Dhulgariiro siyaasadeed oo ka dhacay dhulka Soomaalida, gaar ahaan wadahadalkii Axmed Madoobe ee Kismaayo iyo Xasan Sheikh oo kala kacay, Somaliland iyo Puntland heshiiska ay wada galeen oo abuuray dhulgariir siyaasadeed, waxna ka bedeli doona doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya. Qodobada iyo saaxiibayaal kuwo kale ayaynu barnaamijkeena ama qumanaheennan si diiran isugu dul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Intaa ka horeysa, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, hadday hore noo jirtayna muuqaalka meel dheer gaarsii. Sidoo kale guud ahaan baan ka wada qayb qaadano dhismaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Badweyn oo meel gebagebe ah maraya iminka. Aan rajeynayno insha Allah inuu soo gebagabeeyo maalmaha ama toddobaadyada soo socda ama bisha maalin lagu dhaafinba. Masaajidkaa saaxiibayaal waa ogeeda barta kasoo bilownay iyo meesha hadda uu marayo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka qayb qaadataan dhammaantiinba inta samaha jecel, waalidka, walaalka iyo cid kastoo wax ula baxaysaba. Soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waxa weeyaan waa masjidkii Badweyn ee aynu yacniga wada hor wadaagnay, ee aynu hawshiisa wada wadnay. Masjidkii yacniga marka baaraka Allah fiikum, meel fiican buu marayaa. Maalintii hore waa taanudii soo duubnay ee koowaadkii yacniga maaragtay wixiina soo gaadhay ee yacniga lacag 5,000 ay ahayd, aan anaguna waxna haynay waxna aanu bixinay. Yacniga intii aanu kala maqnayn oo yacniga fayskii labaad iyo kii magaranaysa hadda kii saddexaad oon hadda ku jirraba, waxa weeyaan yacniga lacag kale oo haddii laba kun ilaa lacagtii arkaynu isku jimlino ilaa lacag 8,500 ayay isla noqotay. Marka wixii gurigii yacniga wuxuu noqday meeshii waad oo ay hadda ka harsan tahay jiingadsaarkii, qorisaarkii iyo jiingadsaarkii iyo magaalada qurxintii ay harsan tahay. Lacagna qadar baanu haynaa yacniga magaalada yacniga inama macaamira masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Masaajidada waxaa wanaajiya baa Ilaahay yidhi, waxaa ka shaqeeya kuwa Alliya rasuul rumeeyey iyo maanta yowm alqiyaame. Marka meel bay ahayd leyrka qolaa baxsatay oo isaguna ka gaar weeyaan oo waxaa xisaabtaa kuma jira uu. Marka waxa weeyaan wixii kale yacniga maaragtay nidaamkii kale, gurigu waa guri ballaaran, waa guri yacniga maaragtay dhismihiisu aad yacniga u weyn, uu yacniga noqdo guri raasamaala oo fog oo yacniga maaragtay aanu adkayno baanu ka dabacsannahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxba mana dhoobdhoobayno, waanu hagaajinaynaa, idina nala soo hagaajiya. Wabillahi tawfiiq.
Haddaan intaa kaga soo noqono guud ahaan masaajidka oo aan rajeynaya ka qayb qaadateen saaxiibayaal. Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaan ogeyn dhulgariir iyo shaqaaqooyin siyaasadeed oo ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal iyo Awdal. Shaqaaqadaas dowladda Somaliland walow markii hore ay dhayansatay, waxaad moodaa iminka in si qurux badan ay u xalisay. Waxaana kasoo baxaya waanwaan iyo wanaag badan oo muuqda iyo heshiis siyaasi afgarad, gaar ahaan salaadiinta gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xubnihii bartaa gaadhay oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Maanta oo ay warbaahinta la hadleen waxay sheegeen hawshaas inay meel fiican marayso. Dhan kale wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tilmaamay in aanay ammaanka dalka cidna isu daba taagin. Waa garanay oo ammaanka dalka cidna isu daba taagayo, sax. Shaqaaqadaasi waxay daaranayd dhayalsi iyo isdhuudhigasho. Haatan waxaad moodaa in xukuumadda arrintaa ay u gutatay, guud ahaan arrintaa ay soo gebagabeynayso. Weji kastoo kusoo gebagabaysana, haddii shayga loo kaco, fadhiga looga kaco, loo socdo, wixii kasoo baxaa waa wanaag. Markaa maanta salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo waftigu uu hogaaminayay oo deegaankaa muddooyinka u dambeeyey ama intii shaqaaqadu dhacday oo ku sugnaa, waxaa muuqda deganaan kow, maadaama mudaharaadkii loo ballansanaa uu baaqday. Sidoo kale gobolka Salal wax dambo dhibaato aanay ka dhicin, dhallinyaradii mudaharaadka lagu qabqabtayna guud ahaanba la sii daayey. Qodobadaas oo dhan markaynu eegno, waxaa muuqday safgarad buuxa iyo waxa weeye xaaladdu ay waanwaan ku dabaalsan tahay, isla markaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guuleysatay in hawsha ay soo afjarto. Laga yaabo in canaantii faraha badneed ee bartan aan u marinay ay arrintaa wax ka tartay. Laga yaabo in canaantii faraha badneed ee warbaahinta aan u marinay bartan ay wax ka tartay. Laakiin waxaan u baahan nahay marka shaqaaq dhacdo intaynaan warbaahinta aynaan waxa weeye aanay dhaliilin ama aanay kor u dhawaaqin, in xukuumaddu ay garwaacsato, mas-uuliyiinta u xilka saaran ay hore uga guntadaan si aan uga badbaadno shaqaaqooyin soo noqnoqda iyo dhibaatooyin dhaca. Waayahay, magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa ka socday maanta wadahadal u dhexeeya ninkii loo yaqaanay Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkaas shalay buu bilaabmay. Wadahadalkan marka hore Ujeedadiisa ama waxa weeye fikirkiisa waxaa lahaa dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo doonaya inay isku soo dhaweeyaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh oo tanaasul badan muujiyey wuxuu tegay magaalada Kismaayo. Qodobada ugu waaweyn ee Xasan site waxaa ka mid ahayd in doorashadii bartaa ka dhacday dib loogu celiyo. Axmed sidoo kale oo qabto doorashadii golayaasha deegaanka oo madasha wadatashiga qayb ka noqdo. Axmed Islaam Axmed Madoobe qodobada ugu waaweyn sitan waxaa ka mid ahayd in doorashadiisi xalaal tahay, sidoo kalena waxa weeye aan wax doorashaa dib loogu noqonaynin, haddii doorashadii dowlad goboleedyada ee halkaa laga qabanayo dowladda ay wada shaqaynayaan fartu ay ku goyn tahay, calaamad su'aal ay dul saaran tahay ninkii loo yaqaanay Xamsi ee deegaanka ka soo jeeday. Waxaa loola karaa marka hore waxay ahayd dhulgariir siyaasadeed in labadan nin ay wada hadlaan. Saynu xasuuno, 3 bilood ka hor waxaa dhex maray dagaal. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ayaa laga dejiyey deegaankaas, waxaana dhex maray dagaal u dhex maray maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidanka federaalka dowladda Soomaaliya. Dagaalkaa waxaa lagaga gacan sarreeyey dowladda oo ninka Xasan Ciraaqi barta lagu qabtay saraakiishii dagaalka hogaaminayay waa ti guud ahaanba dib loo soo mustaafuriyey ee Kenya ay galeen. Axmed dagaalkii wuxuu ku guuleystay gacanta. Haatan waxaa moodaa mar labaad inuu kaga adkaaday dagaalkii siyaasadeed ama wadahadalkii siyaasadeed ee isagii Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey. Madaxweyne Xasan oo dadaal badan iyo isluulig badan sameeyey waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho isagoo fara maran ka taagan rajadii iyo waanwaantii la filayay bartaa ay ka soo baxaan. Sidaynu ogsoonahay, waxaa isku cinday ninka la dhahay Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Mar haddii Axmed Madoobe laga quustay, ma jirto dowladda federaalka wadahadal ay la furayso Siciid Cabdilaahi Deni. Haddii ay la furto oo Xasan Sheekh yimaado Garowana, waxa uu farabannaan kaga noqon doonaa sidii uu uga soo noqday farabanaanta meesha loo yaqaano Jubbaland. Qodobada u xidhan ama marka hore Xasan u meeyaala waxay Jubbaland la heshii, Puntlandna gaar u weerar. Ta ugu weyn ama qodobka ugu weyn uu la dagaalamaya Xasan taasay ahayd. Laakiin midowga Xasan Sheekh, midowga Siciid, ninka la dhahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, kulanka Xasan Sheekh ka hor waxaa jira kulan ka dhacay magaalada Nairobi. Halkaas siyaasadda Soomaalida ayaa guud ahaanba lagu karkariyey, waxaana ku shiray dhowr madax. Saddex madax baa ugu waaweynaa: waa madaxa mucaaradka Soomaaliya Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay ka midaysnaayeen uun fikirka ah sidii Xasan ay dhinac uga soo wada jeesan lahaayeen. Sidoo kale magaalada Nairobi waxaa ka dhacay heshiis isna dhulgariir siyaasadeed oo jiha cusub dhulka Soomaalida u dhaqaajiyey. Heshiiskaas oo ah kii ay Somaliland iyo Puntland wada galeen. Heshiiska Somaliland iyo Puntland wada galeen inta la shaaciyey inta qarsoon baa ka badan. Waa ugu horeysa doorashada soo socota Villa Soomaaliya in Xasan Sheekh si wada jira looga takhaluso, meesha looga saaro, iyagoo isgarabsanaya Puntland, Jubbaland iyo nimanka Somaliland baan matalaaye jooga Soomaaliya. Dhulgariirada siyaasadeed ee dhulka Soomaalida ka dhacay saacadihii u dambeeyey ama waayihii waqtigii u dambeeyey waxaa weheliya fulkaano kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta Laascaanood. Ninkii loo yaqaanay Cabdiqaadir Firdhiye waa kii kusoo rogay lacag shirkadaha isgaarsiinta ee Somtel, Telesom, Golis iyo Amal Bank. Haddaba qoladii bangiyadu iyagu go'aan bay soo saareen, waxaanay go'aan ku gaareen lacagta inaanay bixin. Tallaabada ay qaadi doonaan nimanka barta ka tagay jimaada lama garanayo. Lacagta haddaba maxay ahayd? Ma cashuur bay ahayd mise lacag kaloo dheeraada bay ahayd? Lacagtani waxay ahayd lacag loogu talagalay ama la doonaya in lagu caleema saaro Cabdiqaadir Firdhiye, oo lacag caleema saara bay ahayd. Shirkadu guud ahaanba si wada jira bay war saxaafado soo waxay cashuur maanu diidin, laakiin lacagta dibadhiska loogu talagalay ee calaama saarka ayaanu diidin. Qoladana go'aan bay qaadat ah inay tallaabo ka qaadaan. Bal waxaan eegi doonaa maalmaha soo socda waxay saldhigato magaalada Laascaanood isdiidooyinka ka soo baxaya ee shirkadaha isgaarsiinta iyo maamulka bartaa ka jira. Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe oo kala huleeleen, wax heshiis rasmiyana ma dhex marin. Somaliland iyo Puntland heshiis baa dhex maray, ugu weyn tahay in nabadda Ceerigaabo laga wada shaqeeyo. Iyadana bal waxay saldhigato iyo wixii go'aan ka soo baxa waa wada joognaa. Xaaladii Boorama waa la soo gebagabeeyey, mana jiraan imka shaqaaqooyin damba halkaa la filayo inay ka dhacaan. Dowladduna si xilkasnimadaas aynu xagga hore kusoo sheegnay bay uga qayb qaadatay. Sidoo kale waxaa jira dilal ka dhacay deegaanka Biraha Dhaadheer oo dad xoolo dhaqata oo deegaankaasi loo geystay. Iyaduna waxaa ka soo cusbaantay deegaanka Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waana dilalkan gaadmadaha waxay soo noqnoqonayeen tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada madaniga la qarameeyey. Waa dilkii lixaad baan u malaynayaa ee gaadma ee deegaankaas ka dhaca. Xilligan oo xilli roobaad kaliya hordhici lagu jiro deegaanadan waxaa jira geedi iyo isuguur dadka xoolo dhaqatada ah ay u guurguurayaan deegaanada roobabku ka caaro hore. Taasi waxay sababaysaa in markaa gaadmo fara badan ay dhacdo deegaano fara badan oo waqtigooda la isugu iman jiray haatan la isugu iman. Saaxiib yaal, guud ahaanba qumanaheena intaas ayaan caawa kusoo afmeeraynaa. Dad nagu cusubta waa nagu soo biri kartaa, dad noo joogtana muuqaalka sii sheergare, hana ilaawin xagga hore masaajidkaan kusoo qaadan inaad ka qayb qaadato. Guud ahaanba saaxiibayaal, tan iyo tan barnaamijka kalama ku kulmi doono waxaan idin leenahay nooli kulantay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.